Safiirka dalka Switzerland u fadhiya Soomaaliya oo gaaray Puntland ayaa maanta kulan la qaatay Madaxweyne Cabdiweli Gaas, iyadoo markaasina ay ka wada hadleen dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Saciid Yuusuf.
Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, Dominic Lenderberg, oo ay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shir jaraa'id ku wada qabteen xarunta madaxtooyada Puntland, ayay kaga warameen waxyaabihii ay kulankooda uga wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyey ayaa uga mahad celiyey safiirka socdaalka uu Puntland kusoo gaaray, isaga oo sheegay in Ambasador Dominic uu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, uuna ka caawiyey samaynta axdigii ku-meelgaarka ahaa ee Puntland lagu asaasay. Wuxuuna tilmaamay inay maanta ka wada hadleen dhammaystirka arrimaha federaalka iyo sidii Puntland gacan uga geysan lahayd higsiga Soomaaliya ee sannada 2016.
Wuxuuna u yimid in uu aan ka wada hadallo xiriirka Puntland ay la leedahay saaxiibadayada caalamka, gaar ahaan dowladda Switzerland. Dominic wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland 1998-dii, 1998 ayuu noo yimid. Wuxuu ahaa dadkii wax runtii lagu taageeray oo wax ka qoray dastuurka, charterkii axdi qarameedkii ay lahayd dowladdii Puntland 1998-dii. Ilaa waqtigaasna xiriir dhow iyuu lalahaa Puntland. Waa saaxiib wanaagsan oo Puntland weeye. Waxaan ka wada hadalnay runtii xiriirka Puntland iyo Switzerland, sidoo kale arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka federalismka amase wadanka sida loo federationka loo sameynayo, sidoo kale arrimaha la xiriira dhanka dimuqraasiyadda iyo horusocodka geedi socodka, yani nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo 2016-ka meesha Soomaaliya u socoto. Marka inaanu ka wada hadalno wanaagga Soomaaliya laga wada shaqeeyo iyo Puntland sida ay uga qayb qaadan lahayd.
Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa muujiyey inuu ku faraxsan yahay inuu Puntland kusoo laabto 16 sano kadib, wuxuuna tilmaamay inay Puntland ka wada hadleen hirgelinta federaalka.
It's like coming home. 15, 16 years ago, I was here representing the United Nations, and it was the constitution
16 sano kadib waxay iiga dhigan tahay inaan waddankaygii dib usoo laabtay, waayo 16 sano ka hor anigoo matalaya Qaramada Midoobay iyo waddanka Switzerland waxaan joogay halkan, waxaanan ka caawinaynay Puntland sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Puntland oo ku dhisan nidaamka federaalismka ah. 16 sano kadib waa farxad ayay ii tahay in madaxweynaha Puntland uu halkan igu soo dhaweeyo, islamarkaasina aan ka wada hadalno isla barnaamijkii waagaas aan ka shaqaynayay oo ah federaalismka Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyey shaqadaydu waxay ahayd bal inaan eego sida suurtagalnimada ay u tahay in la ballaadhiyo nidaamka federaalismka oo la dhaafiyo magaalada Muqdisho si loo gaadhsiiyo dalka intiisa kale. Haatan oo aan Puntland imid, anoo uga mahad celinaya mar kaleeta madaxweynaha Puntland kulankan aan la qaatay, waxa aanu ka wada hadalnay isla arrimahaasi la xidhiidha federaalismka. Federaalismku waa arrin aada u muhiim ah, waana arrin ku dhisan qaab ah si guud oo wadanka guuda wax loo wada yeesho, si gaarana wax loo kala yeesho, iyada oo maamul goboleedadu ay magaalada Muqdisho u dirsanayaan dad matala danahooda oo ilaaliya danaha ay wadanka ku leeyihiin, sidoo kalena guta hawshii guud ee qaranku lahaa. 2da sano ee soo socda waxaa la doonayaa inay Soomaaliya ka dhacdo arrimo aada u muhiima oo ay ka mid tahay doorasho ku dhisan nidaamka federaalismka. Puntland waxaa la rabaa inay 2 sano kadib magaalada Muqdisho u dirsato wakiilo baarlamaan oo matala danaha Puntland ee guud ahaan ka dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la doonayaa in doorashadaasu ay ku timaado nidaamka federaalismka. Ugu dambeynna dowladda Switzerland ee aan ka socdaa waxa ay diyaar u tahay in ay arrimahaasi gacan ka geysato oo ka caawiso dadka Soomaaliyeed sidii ay barnaamijkaasi u dhammaystiri lahaayeen.
Which will establish the federal order within which Somalia wants to rule itself. So there is a lot of work, and again, the work which Switzerland will support.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.